أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Ee walaalayaal, darsigeennan diiniga ah oo ka mida duruusteenni ramadaaniyada aheeday waxa uu noqonayaa darsigii 18aad ayuu noqonayaa, oo ka mida duruusteenni xiriirka aheeday oo bishaan Ramadaan aynu ku soo qaadanaynay. Darsigan waxaanu uga hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, amuuro dhowrahoo markaasi qofku markuu saa'im yahay laga reebay oo manhiyu canhu ah. Amuurtaas oo haddii lala yimaadana waxyaabo badan ay ka ratibmaayaan. Ilaan soonka waxyaabo wuxuu iska leeyahay badan oo mubdilaad huu iska leeyahay. Waxyaabaha soonka jebinaayana gooniyaynu usoo qaadan doonaa, laakiin hadda wixii wax ka mid ah haddii lacalla ay dhacaan waxa ka ratibmaaya ayaanu soo qaadanaynaa. Masalanba hadda soonka iyadoo lagu jiro, waxyaabaha soonka jebiya waxaa ka mid a jimaaca ayaa ka mid ah, oo iyadoo maalintii ramadaanka la joogo qof haddii uu jimaac uu sameeyo ama galmo uu sameeyo, sida af Soomaaliga loo yaqaano, soonkii waa ka jabayaa. Ha ka jabeehe, haddana waxaa weeye arrintaas dhowr arrimood ayaa ka ratibmaysa. Waxaa ka ratibmaaya kafaaro ayaa ka ratibmaysa oo kafaaratul cudmaa ah, iyo waxaa ka ratibmaaya maalintii inuu soo celiyo, iyo markaasi tacsiir haddou caamid uu yahay. Haddou hadda caamid uusan ahaynin, hadda ma waaba ku tegaynaaho, soonka ka jebi maayo. Marka waxyaabaha hadda soonka jebiya oo lala yimaado soonku ku jabaayo, jamaacaasaa ugu weyn oo ugu dembi weyn. Markaasaa waxaa la yeelay kafaaro la yidhaha kafaaratul cudmaa ama kafaaratu wiqaaci ramadaanna waa la yidhaahdaa. Arrintaas hadday lacalla qof ay ka dhacdo, wixii uu samay lahaa iyo waxa laga doonaayo axaadiis ka warramaysa iyo amuuro kaleentood ayaanu maaragtay soo qaadanaynaa. Marka ugu horreysa waxaanu soo qaadanaynaa xadiis oo wariyey saxaabiga jaliilka ah oo la yidhaahdo Abi Hurayra. Abu Hurayra arrintaas isagoo ka warramaya waxa uu dhahay: jaa'a rajulun ou dhahay ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala halagtu yaa rasuula Allah ayuu dhahay. Waxau dhahay Abu Hurayra, nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegay ninkaasu nin reer baadiyaa inuu ahay oo la dhihi jiray Salamata ibnu Sakhar la dhihi jiray ama Salmaan ibnu Sakhar la dhihi jiray. Waa uu ninkaasu marka dhahay, Ilaahay rasuulkiisiyo waa halaagsamay ayuu dhahay, oo waxa uu ka wadaa waxaan sameeyey ficil oo sababtiisa halaagaygu uu ku sugan yahay. Ilaa hadda ninkaanu warka waa sarbeebayaa, maxaa yeela waxaasu waxyaabo markaasi xoogaa laga xishooda weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sarbeebay waxau dhahay: wamaa ahlaka kow dhahay, maxaa ku halaagay? Waxaan ku halaagay maxay yihiin? Markaasuu dhahay: waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan, haweentayda ayaan ku dhacayow dhahay Ramadaan dhexdiisa, idoo la joogo Ramadaan ay tahay ayaan haweentayda ku dhacay. Markaas ayaaba waxaa weeye ramadaanka la joogay. Wiqaacan marka wuxuu uga kinaayoodow hayaa jaamactuhaa, waan jimaacow ka wadaa. Marka arrintaasaa i haysatee wax iga dheh ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas markuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigu waxau dhahay: hal tajidu maa tuctiqu raqabatan, ma helaysaa waxaad qoor ku xurayso qof addoonnimo loo haysto? Ina qofkaas waxaa weeye qofkii aad sayidkiisa ahay.
Lacag siiso aad ka iibisid, lacag iyo xoola waxay noqotaba, kabacdina aad qofkaas xuraysa, ma heli kartaa? Kafaaradan marka waxaa la yidhaha kafaaro oo markaasi murataba waayo. Shaygan haddii la waayo ayaa shayga kale la aadayaa. Marka addoonta waxaa ayadaa ugu horeysa kafaarana sideedaba shayga ugu weyn oo markaasi mucdamka ah haddii la bilaabo waxay noqonaysaa kafaaro murataba. Haddaan shayga ugu weyn aan la bilaabinna waxay iska noqotaa mukhayara, sida maaragtay kafaaradan kafaaratulyamiinka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuratulmaa'ida. Marka nabigu waxau dhahay addoon waxaad ku xuraysa ma helaysaa? Haw dhahay. Addoonkaasu nin ha noqdo, naag ha noqdo, isku mid waaye. Qaala ninkii waxau dhahay marka laa, mayow dhahay, heli ma karow dhahay, waxaan addoon ku xoreeyo heli ma karo. Nin waxaa la sheega faqiira ayuu ahay. Markaasuu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam haddane fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, ma awoodaa ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam 2 bilood oo xiriira inaad soonto ma awoodaa? Waxay la mid tahay kafaaradii kafaaratu dihaarka aheeday oo shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaasaa, suuratulmujaadala Ilaahay uu ku dhahay subxaanahu wa tacaala 2 bilood oo xiriira. Hadda waxa weeye maalinna hadday kaa fakato gadaal ka soo bilaabay noqonaysaa, wixii lasoo soomay xataa waxba kama jiraan. Waxaa mutataabicayni shardi waaye inay xiriir markaas loo soomo labadaas bilood. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam haddaadan addoon aadan xuray karin ma awoodaa 2 bilood oo xiriira inaad soonto? Qaala laa. Waa u dhahay haddana ma awoodow dhahay, 2 bilood oo xiriira ma soomi karo. Nabigu markaas waxau dhahay fahal tajidu maa tudcimu 60 miskiinan, ma heli kartaa 60 miskiin waxaad ku quudiso oo miskiinkiiba hal koomboo badara la siinaayo? Fahal tajidu maa tudcimu bihi maa tudcimu 60 miskiinan, waxaad 60 miskiin aad siiso ma heli kartaa ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam. Waa meesha markaasi ugu dambaysa waaye. Markii hore addoon la xureeyo, hadda zaminkeennan addoon lagaba hadli maayo. Qofku haddii kafaaro uu galo oo kafaaratul cudmaa ah, koow waxaa weeye soonka ayaa laga bilaabaa. Soonka markuu awoodi waayo ayaa markaasaa dacaamka la aadayaa. Haddana waxaa arrintaas laga xukminayaa qofka markaasi kafaaradaasu ay ka dhacday oo kafaarada lagu leeyahay, qofkaas hadba sida asagu sow wax u sheegto iyo sida asaga markaasi uu yidhaahdaa loo qabanayaa. Ee hadda qofkii in la yidhaahda ma ahan waad awoodi kartaahe intaas samay in la yidhaah maahan, asagaa la warsanayaa. Maxaa lahay addoonka asagaa iska warqaba. Rasuulku calayhi salatu wasalaam maraatibtan ayaa nabigu calayhi salatu wasalaam ayuu la marayaa, mana dhahayo rasuulku calayhi salatu wasalaam intaas adaa waad awooddaahad samey ma dhahayo. Ee waxaa qofka loo qabanayo qofku sow asagu isaga warramo waayo. Laakiin haddii asagoo soonkii awooda ma awoodo uu leeyahay, Ilaahay baa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeela inuu markaasi uu soomaa waajibay ku tahay markaas. Marka haddana wuxuu dhahay 60 miskiin ma quudsii kartaa markii la yidhi laa ayuu dhahay, haddana ma awoodow dhahay. Meeshii ugu dambaysay markii la gaaray waa istaagay. Qaala waxau dhahay Abu Hurayra uma jalasa, nin waa iska fadhiista markaas, ninka waa iska fadhiistay. Haddaan wax hadda meeshaas meel laga sii dhaqaajiya ma leh, asagoo halkii fadhiya. Fa utiya nabiyu sala allahu calayhi wasalama bicaraqin fiihi tamrun, rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa loo keenay calaal oo markaasi timiro ay ku jirto ayaa nabiga loo keenay calayhi salatu wasalaam. Amba qufa, qufada iyo maktal amba dembiil waa la yidhaahdaa, maktal iyo zambiil iyo waa la dhahaa kulli waa maaragtay. Amba calaalka waxaa laga sameeyaa timirta caleemankeedaa laga sameeyaa, waa calaalka waxaan u naqaano. Waxau qaadaa 15 suusow qaadaa. Suuskuna saad og tihiin waxaa weeye 4 mud waaye, 4 koombo waaye. Marka Waxaa ku jira markaasi waxay noqonayaan 60 muday noqonayaan, waana waxyaabaha markaasi loo dalbaayo 60-ka miskiin loo dalbaayo, miskiinkiiba mudaa laga siinayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaas u jooga ayaa caraqaas oo beeggiisa la og yahay, calaalkaas oo qaada ee 60 koomba qaada a loo keenay. Nabigu markaas wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, tasadaq bi haada ayuu dhahay, midkaan sadaqaysow dhahay. Haddii aad maaragtay adigu waxba aadan haynin, sadaqadan aniga lay keenay sadaqaysow dhahay, tasadaq bi haada, midkaan sadaqaysa ayuu dhahay. Ninkii markii sidaas la yidhi waxau dhahay Abu Hurayra, faqaala arajulu acalaa afqara minaa yaa rasuulallah. Haddana wuxuu dhahay, ma qof annaga naga dhibaato badan ayaa jira? Haddii anigu annagaaba u baahanow dhahay, saan u sadaqaysanaynaa hau dhahay, annagaaba u baahane, meel kasta waa ka soo taagan yahay. Acalaa afqara minaa yaa rasuulallaahi u dhahay, ilahi rasuulkiisiow, yaa annaga naga dhibaato badanow dhahay, intaan annagaaba u baahane. Fa wallaahi yow dhahay, maa bayna laabatayhaa ahlu beytin axwaja ilayhi mina. Madiine markaasi hareeraheeda oo dhan markii la isku soo celceliyo, wax annaga maaragtay nooga dhibaato badan ma lahow dhahay. Laabataynku waxa waaye, laabadu waxa waaye ardun daatu xijaaratin weeye, suudin waxa weeye dhul oo markaasi dhagxaan madmadow iska leh, xarana waa la yidhaha, shiil madow waa la dhahaa. Madiinana waxay ku aali jirtay laba maaragtay laabatayn, laba shiil madoobay u dhaxaysay. Maa bayna laabatayha ayuu dhahay, labadeeda koona ma ahanow dhahay, ahlu beytin axwaja ilayhi mina, ahlu beyt annaga naga dhibaato badan maba joogaba, dadka beledkan degan annagaa ugu dhibaato badanow dhahay. Macnaha wuxuu ka wadaa, wallaahi yaa rasuula allah, laysa fi lmadiinati qowmun axwaju ilayhi mina, Madiine ma joogo qoon annaga nooga dhibaato badan arrinta tan. Halkaas markuu soo istaagay, fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalama xataa badad anyaabuhu. Rasuulkeennoo iska naxariis badnaay oo aad iyo aad ugu naxariis badnaay, nabigu calayhi salaatu salaam dhoosha ayuu waa qoslay rasuulku ilaa markaasi miciyadiisu ay ka muuqdaan. Ninkaa markuu arkay soo ula yaabay. Uma qaala nabigu waxau dhahay, idhab la tagow dhahay, fa adcimhu ahlaka, ahalkaaga quudi u dhahay, iska qaadee reerkaaga quudi ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ayaa ninkii la yidhi, laakiin hadda waa sidee arrintu? Macnaha hadda waxaa loola jeedaa ha la yidhi, qofkii haweentiisa ku dhaca oo jamaaca amase kayrkeeda Ramadaan isagoo caamid ahoo caalim ku ah xaaraannimada, waxaa waajib ku ah kafaaraa waajib ku noqonaysa. Sida hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankana ku sheegay kafaarada oo kafaaratulcudmaa, xadiiskaa nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoor mu'minada in la xureeyo weeye. Haddii la awoodi waayo 2 biloodoo xiriir ayaa la soomayaa oo markaasi maalin aan la dhex gelinayn. Hadduu awoodi waayo soonkaas, waxaa waajib ku noqonaysa 60 miskiin inuu quud siiyo, miskiinkiiba hal koomba uu siiyo. Xadiiskaasoo waxaa wariyey ummahaatu sitaha ayaa wariyey. Laakiin bal xadiiskan xukunkiisa haddaan ku laabanno, ninkan hee rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay la tagow dhahay ee ahalkaaga quudi. Hadda marka kafaarana waa tii lagu lahaay, ee kafaaradii ma ka gudantoo saasay uga gudmaysaa, mase kafaaradii waa lagu leeyahay, ilaan waxuu bixiye ma jirtee. Marka ugu horraysa intaana taas anan aadin, haweenta ayada la jimaaco see wax ka yihiin ayadana ma kafaaraa laga rabaa mase waa sidee? Khilaaf xagga culummada waa jiraa, laakiin madhabteena Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay maaragtay naagta kafaara laga dooni maayo, maxaa yeele amarka ninka kaliyaha iska leh. Imaamu Shaafici iyo Imaamul Awsaaci iyo rag kaleentood saasay qabaan, laakiin jamhuurta hadda maaragtay muxadisiinta waxay yidhaahdeen kafaaro taasoo kaleha ku waajibaysa, maxaa yeele jamaacay wax ka wadaagsatay.
Maalin laakiin inay soo qalleeyaan oo naagta laftirkeeda soonkii waa ka jabaye inay maalin qalleeyaan, horta taas waa ka dhexaysaa, wax khilaaf kama taagna. Maxaa yeelay riwaayad Abu Daa'uudtiisa ahay waxay aheeday wasum yooman wastakfirillaaha inuu dhahay nabigu, maalin soon ilaahayna dembi dhaaf weydii. Calaashaan waxa weeye idoo bil Ramadaan la joogo ood og tahay ayaad maaragtay naagtaada u tagtay. Marka hadda wadigan ama jimaacaanu hadduu maalintii dhowr jeer uu soo naqdo oo maalinta ayuuba waxaa weeye dhowr jeerow jimaacay haweentiisi, waxaa laga doonayaa hal kafaara laga doonayaa. Laakiin hadduu ayaamo ou jimaaco oo dhowr maalmood mid ou jimaaco, waxa weeye markaasi dhowr kafaaraa gelaysa oo maalmaha markaasi cadadkooda. Sidaasna jamhuurta way qabaan. Walow Imaamu Abu Xaniifa uu leeyahay markaasi tacadudkaas waxba maaragtay ku siyaadi mayso, laakiin hadda qowl jamhuur ayaa markaasaa muhiim ah. Ninkan hadda marka haddaan usoo naqanno xukunkii ahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay idhab fa adcimhu ahlakow dhahay, la tag ayuu dhahay caraqa kan timirtu ay ku jirto ee ahalkaaga quudiyaa la yidhi. Hadda marka waa sidee? Hadda nabigu waxau ka wada ahaa la yidhi calayhi salatu wasalaam xadiiskan, adiga ayaa quud u baahan oo hadda maanta idinkaa dhibaata idin haysataa ee ahalkaaga quudi, laakiin markaad wax hesho kafaaradii waajibay kuuta waa lagaa doonayaa. Ninkan marka waxaa la yidhi ahalkaaga quudi baa la yidhi, laakiin sidaas kafaaradii kaaga bixi mayso ee markii aad wax hesho ayaad iska dhiibaysaa kafaaradii, saasaa la dhahay. Sidaasna waxaa weeye inay tahay xukunku saas uu yahay jamhuurtaa qaba. Culummada bacdigeedna waxay yidhaahdeen maye kafaaradii waa ay ka gudantay oo arrintaanu arrin asaga khaas ah ku ahay aheeday oo nabigeenna calayhi salaatu salaam waxau doono ciddou doono wax ku khasisi karaahe, nabiga calayhi salaatu salaam asaga keligiisou ku khasisay. Maxaa yeele waaba amba waaba ka dhacaysa hay dhaheen culummada qaarkood, maxaa yeele mucsir weeye, maadaama uu mucsir yahana waxba laga dooni maayo. Culummo sidaas qabta waa jiraan, laakiin sida jamhuurtu qabto haddii waxa weeye waxba uusan iska bixinin kafaaradii sideedii ugu jirtaa. Culummada dhahaysa asagay khaas ku tahay dadkuna lama qabo kafaaradii saasay uga gudantay, ama waxaa weeye maaragtay wayba ka dhacdo waa mucsir. Nin la yidhaahdo culummada waaweyn oo la yidhaahdo maaragtay Ciisa ibnu Diinaar oo maalikiyada ayaa saas qaba. Imaamuna Ashaafici labadiisa qowl midka qadiimkaani sidaas ayuu qabaa, laakiin midka raajixa ah oo jadiid waxa weeye jamhuurtaasou raacsan yahay. Sidaasaa marka waxa weeye kafaaratu wiqaaci Ramadaan ayay noqonaysaa. Waxyaabahaas waa dhacaanoo ramadaanada su'aalo iyo waxyaabahaas waa la iska soo weydiiyaa, maxaa yeele dadka waxbaa la xiriiro shahwadoo maaragtay qofka indhihiisa markaas indhasaabaysa oo markaasi meel mahaaliga ku ridaysa ayaa dadka la xiriirta. Haddii marka weliba dadka shabaabta ayay u badan tahay. Waxaa la rabaa marka oo arrintaas xukunkeeda ay tahay, qofku haddii waxa weeye uusan isceli karin waa inuu naagtiisa uu ka fogaada, waajibay ku tahay naagtiisa inuusan meelna ka taabanin oo markaasi waxa weeye uu jirkeeda meel uusan ka taaban. Haddii ay dhacayso, haddii naagta uu taataabto inuu ku dhici karaayo, ay dhici karayso, xaaraam weeye markaas inuu taataabto. Laakiin qofkii waxaa weeye naagta hadduu taataabto isceli kara oon shahwa ku ridaynin waa u bannaan tahay kaas. Axaadiistaasna waa ku tegi doonaa. Marka halkaas waxaanu ku soo qaadanay xadiiskaas dheer oo markaas si la yidhahdo kafaaratu wiqaaci Ramadaan, xukunkeeduna sidaas ayuu markaasuu noqonaya markii lasoo koobo xadiiskaas iyo dhacdadaas oo dhacdane oo ummahaadku ay wada qorayaanne, dhacdadaasna daliil ayay u tahay. Marka hadday arrintaasoo kale ay dhacdo marjiceedu waxaa weeye xadiiskaasaa loola laabanayaa. Marka waxyaabihii manhiye maaragtay la iska reebay oo umuurtii markaasi la iska reebay marka ramadaanka lagu jiro, waxaan hadda ugu hormarinay oo soonka jibinaayey Jimaacaas, jimaaci oo soonkiina jebinaaya iyo wixii ka ratibmaaya xukunkoodiina waxaanu ku soo qaadanay xadiiskaas dheer ayaanu ku soo qaadanay oo saxaabiga jaliilka ah uu noo wariyey, Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Addowsi uu noo wariyey. Xadiiskaasaanu ku soo qaadanay. Marka halkaas darsi oo darsigii 18aad noo ah halkaasuu noo joogayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Calaykum waraxmat ullahi barakaatu.